Bismillahi raxmaan raxiim. Xubnaha urur siyaasadeedka Ogaal waxay maanta qada sharaf u sameeyeen oo uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwarooda Cabdi Muuse Maxamed, iyo xubnihii ururka Ogaal oo dhami waxay maanta qada sharaf u sameeyeen Faysal Cawaale oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Ohio Columbus, oo maanta aanu sabuutin ballaaran ugu sameynay Hotel Mega Plaza Hargeysa. Urur siyaasadeedka Ogaal oo isu dhan oo guddoomiyihiisuna hogaaminayo, maanta waxaanu xaflad ballaadhan oo qada sharaf ah ku maamuusnay guddoomiyaha garabka dhallinyarada Ohio Columbus, waa Filsan Cawaale, oo galabta ka duuli doonta Cigaal International Airport.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaanu sagootino annagoo ah urur siyaasadeedka Ogaal, xubnihiisii, taageerayaashiisii, madaxdiisii sare. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaanu halkan kula kulanno oo aan ku sagootino Filsan Cawaale oo muddaba nala joogtay Hargeysa, Somaliland, oo iyadu ka mid ah xubnaha firfircoon ee dalka Maraykanka, Columbus, Ohio, oo muddo nala joogtay. Waxaanu leenahay hambalyo muddadii aad nala joogtay iyo intii aad dalka Maraykanka hawsha ka haysayba. Waxaa farxad noo ah maanta inaad noogu timaado Hargeysa oo aad wakti badan nala qaadatay muddadii aad nala joogtay.
Anigoo Amran Odawaa Raaga ah oo kamida madaxda urur siyaasadeedka Ogaal, halkan waxaan ku sagootinaynaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee dalka Maraykanka, walaasheen Filsan.
Iyo aad baan inii salaamayaa dhammaantiin. Xusbiga Ogaal aad baad ii maamuusteen. Waxaan iigu mahadcelinayaa mahadcelin qof ugu fiican uu bixiyo oo uu dad wanaagsan oo walaalihiiya siiyo. Waxaan ini leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Mahaddaal mahad la soo koobi karo maaha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kaasantayda Rooda Cabdi Muuse oo aanu dad walaala ahayn weligayaba. Waxaan si gaar ahaaneedba ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada, mudanayaal iyo marwooyin, oo aan salaan qaali sharafeedna ku salaamayo. Qof kastaaba intuu sharaf iyo maamuus leeyahay. Waxaan idin leeyahay waad mahad.